Saanad military oo tirobeel ah ayay Somaliland ka heshay waddamada ay saaxiibka yihiin, iyadoo ay socdaan tababaro heerkoodu sarreeyo oo ay qaadanayaan ciidamada kala duwani. Tallaabada tan ayaa ka dhigaysa Hargeysa iyo Muqdisho awoodo isbarbar socda. Tanina waxa ay sababaysaa Soomaaliya iyo waddamada xulufadeeda ahi inaanay kusoo dhiiranin weeraro toos ah oo ay ugu soo bareeraan Somaliland. Saanadan military ayaa isugu jirta hub culus oo artillery iyo hubka fudfudud ee ay ciidamadu gacanta ku qaataan. Waxaana ay ilo wareedyo military oo warbaahinta Xogogaal heshay sheegayaan inay ku jiraan diyaarado drones ah oo tirobeel ah, kuwaasi oo joogooda iyo masaafada ay duuli karaan aada u tiro badan tahay, gaadhina kara ilaa iyo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Iyadoo howlgal qorshaysan lagu fulinayo ayaana ay halkaasi kasoo laaban karaan marka loo eego masaafada ay hawada ku jiri karaan oo ah ilaa 72 saacadood. Sidoo kale saanada culus ee ay Somaliland heshay waxaa ka mid ah gantaalada qabta iyo qalabka lagu xakameeyo hawada, kaasi oo digniin ka bixinaya cid kasta oo soo gashay amase lagu ogaan karayo diyaaradaha hawada Somaliland isticmaalaya, iyadoo lagu tababarayo khuburo Somalilander ah sidii ay u hagi lahaayeen gantaalada qabta iyo raadaalka qalabka loo yaqaano ee hawada lagu xakameeyo. Tababarada droniska ayaa waxa ay soo gabagaboobeen 2 toddobaad un ka hor, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ay shaaciyeen inay sameeyeen dabrid iyo tababar casri oo ay ka qayb qaadanayeen saaxiibada Somaliland, kaasi oo si gaar ah loogu bartilmaameedsanayay isku xirka ciidanka cirka iyo dhulka iyo sida ay droniska u isticmaali lahaayeen ciidamada Somaliland, iyadoo ay howlgal ku fulinayaan masaafadiisu dheer tahay, sida oo kalena dronista oo bedqabta ay dib u soo noqonayso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah kuwa ugu halista badan marka loo eego dhinaca dagaalka iyo goobaha la isugu geli waayo ee howlgallada ciidamadu ay ka fulinayaan, kuwaasi oo bartilmaameedsan kara hubka ay wataan ciidanka kaasoo horjeeda iyo goobaha difaaceedu adag yahay ee la geli waayo, oo lagu sii horraysiinayo diyaarad aan duuliyo lahayn oo sidata gantaaladeeda. Intaasi kadibna ay ciidamada infantryga ama dhulka fulinayaan howlgalkooda qorshaysan. Faa'iidooyinka ay leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa kale oo ka mid ah in weerar lagu qaadi karo masaafo fog oo aan infantrygaagu gaari karin amase ciidanka dhulka, taasi oo laga soo fulin karo howlgal qarsoon oo lagu beegsanayo bartilmaameedka markaasi la doonayo in laga fuliyo. Waxaa jira noocyo halisa oo inay Somaliland heshay iyo in kale aan la xaqiijin karin, balse ka dhuunta qalabka hawada lagu xakameeyo iyo raadaalada, kuwaasi oo fulinaya howlgalkooda, intaasi kadibna dib isaga soo laabanaya iyaga oo bed qaba. Muqdisho dhinaceeda ayaa Turkigu uu saanad military oo xaddigeedu badan yahay kusoo daabulayay muddooyinkii ugu dambeysay, inkastoo ilawareedyadu ay sheegayaan inaan gacanta loo gelinin, balse lagu wareejiyey ciidamo si gaara u tababaran oo uu Turkigu gacanta ku hayo, inkastoo ay Soomaali yihiin. Saanadaasi oo walaac xooggan laga muujinayay ayaa haatan werwarkeedu uu meesha ka baxayaa, maadaama oo Somalilandna ay heshay awood dhammaystiran oo ay iskaga dhicin karto haddii weerar uu kaga yimaado magaalada Muqdisho, amase ay weeraro qorshaysan kaga fulin karto masaafo kumanaan kilomitir ah oo aanu gaari karinin infantrygeedu. Taasina waxa ay muujinaysaa inay bartilmaameedsan karto saanad kasta oo ay ka cabsi qabto haddii ay ciidamadeedu howlgalkaasi fuliyaan, maadaama oo tababaro casri ah lagu siiyey ciidamada Somaliland sidii ay u isticmaali lahaayeen agabka iyo saanada military ay heleen. Waxaana socda dadaallo kor loogu qaadayo tayada iyo tirada ciidamada Somaliland ee kala duwan, kuwaasi oo la doonayo inay la tallaabsadaan tiknolojiyadda casriga ah ee 2026 iyo dagaalada qorshaysan amase weerarada sida loo fuliyo, iyadoo aan khasaareha la badinaynin ee ciidanka iyo saanadiisuba ay si nabad qabta uga soo laabanayaan howlgalkaasi. Waa mid ka mid ah warbixinaheennii aynu kaga faalloonaynay awoodda Soomaalida iyo geeska iyo saanada tirada badan ee kusoo kala qulqulaysa Muqdisho iyo Hargeysa, taasi oo sababaysa aakhirka inay labada dhinac kala baqaan oo isku dhici waayaan, maadaama oo aanay kala awood badnayn.